Wuxuu ugu dhaartay inuu garabkiisa ahaan doono doorashada soo socota oo uusan meel kale u socon. Farmaajo oo farxaddiisa ay 100 gaartay. Dooxa Qatar waxaa ka dhacay wax dan u ah rajada Farmaajona kor u qaaday. Labada waxay noqon doonaan kuwa doorashada hal dhinac ka soo gala. Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa waa la faarujiyey, waxayna u eg tahay in ballantii looga baxay. Muuqaalkeena waxaan kusoo koobi doonaa ilaa dhowr qodob oo aan ku eegi doono iskaashiga iyo sidoo kale isdhaarsiga Farmaajo iyo Laftagareen iyo guuldarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Balse muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe ka saaro, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share garay. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kulankii weynaa ee ka dhacay u dhexeeyey Farmaajo iyo sidoo kale Laftagareen wuxuu noqday mid saacad saacaddii ka dambeysaba uu ka soo baxayo warar hor leh. Horey labadan ruux waxay u gaareen heshiis ku saabsan in Farmaajo iyo sidoo kale Laftagareen ay noqdaan laba shaqsi oo isla shaqeeya, sidoo kalena uu shuruudo cusub ku xiro Laftagareen inuu ka mid noqdo xisbiga weyn oo uu dhisi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshihiisana ku jirta. Laakiin waxaa jirta in Farmaajo sidoo kalena qorshihiisa amba farxadda ku saabsan in Laftagareen uu maqlo warkiisa ay 100 gaartay. Sababta ugu weyna waxay tahay inuu dhinacyo badan ka soo maray Farmaajo Laftagareen. Waxaa sidoo kale jirta in doorashada uu caddeeyey in hal dhinac ay ka wada soo geli doonaan. Tani waxay noqotay in garabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka Laftagareen inuu dhammaan baaba'ay, waxayna taasi noqotay in ballantii looga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed, dhowr qodob ayay dadku isweydiin karaan. Ilaa toddoba qodob ayuu curtay heshiiskan Farmaajo sidoo kale Laftagareen ay wada gaareen. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, Farmaajo wuxuu horey u waayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kale inuu helo taageerada Laftagareen waxay u horseedi doontaa guul taariikhi ah iyo sidoo kale inuu gaaro amba uu isbahaysi cusub samaysto. Laftagareen oo haya liiska xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka, maadaama ay Koonfur Galbeed tahay tirada ugu badan xildhibaanada labada aqal, waa codad uu kusii tashan karo Farmaajo. Tanina waxay horey u dhacday 2022kii 15kii Mey. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaana noqday kuwa keliya ee dhiigga u shubay Farmaajo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inay saaxadda mar kale dib iskugu arki doonaan Nabad iyo Nolol awood leh oo tartami karta, maadaama garab muhiim ah oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la yidhaahdo horey uu kaga baxay kooxda. Qodobka afraad, in Farmaajo uu ku guulaystay inuu kala dilo amba uu kala dhantaalo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa in xisbi siyaasadeed oo guud kuna midaysan yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada la sameeyo amba la dhiso. Qodobka shanaad, Laftagareen oo ugu muhiimsan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in uu dhankaasi soo maro amba Farmaajo dhankiisa waa guul kale oo uu gaaray Farmaajo. Qodobka lixaad, buuq iyo sidoo kale kala shaki soo kala dhex galay madaxdii ku heshiisay dhisidda xisbi guud iyo madaxweynaha oo talo ay ku cakiran tahay kuna guda jira inuu mar kale hanto kalsoonidii Laftagareen. Qodobka toddobaad, dowladda Qatar oo dhisidda Farmaajo door muhiima ku leh ayaa la aaminsan yahay inay dhaqaale badan ku taageeri doonto inuu dib loo soo doorto amba inuu dib mar kale ugu guulaysto xilka madaxweynaha. Toddobadaasi qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaabihii ka dhacay Dooxa Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Laftagareen ballamihii ay wada galeen, dhaarsigii ku saabsanaa inuusan midba midka kale cidlayn doonin. Haddaba qaybta aragti nagula wadaag, Farmaajo iyo Laftagareen heshiiska ay wada gaareen dhabarjab weyn miyuu ku noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Guushaasina sidee noqon doontaa? Madaxweyne Farmaajo ma ku iloobi doonaa in uu ka tago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir booskiisa Laftagareen? Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa waraaqad rasmi ah u diray safiirka Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan Cabdi, iyagoo ugu dalbaday in dowladda Soomaaliya ay dib ugu noqoto go'aanka ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Labada xildhibaan ee kale ah Tom Tiffany iyo sidoo kale Andy Ogles ayaa muujiyey walaac weyn oo ay ka qabaan tallaabada ay Soomaaliya ku joojisay isticmaalka baasaboorka Taiwan, iyaga oo sheegay in arrintani u muuqato mid ka dhalatay cadaadis uga yimi dowladda Shiinaha. Waxay si cad ugu digeen in go'aankaasi uu horseedi karo cawaaqib xun oo saamaysa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaan kuwa haysta ogolaanshaha ku-meel gaarka ah ee TPS la yidhaahdo. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay suurtagal tahay in dadkaasi dib lagu soo celiyo Soomaaliya iyada oo laga laabanayo ilaalinta sharciyeed ee hadda lagu siiyey.
Sidoo kale waxay xuseen in Maraykanku uu qaadi karo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ka mid yihiin joojinta fiisayaasha Soomaaliya, mamnuucidda baasaboorada Soomaaliya in lagu galo Maraykanka iyo sidoo kale hakinta gargaarka mustaqbalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Taiwan ayaa iyaduna si adag ugu jawaabtay xayiraadda, iyadoo ku tilmaamtay mid ay Soomaaliya ku qaaday cadaadis uga yimi Shiinaha. Si waajib ah, Taiwan ayaa xanibaad saartay muwaadiniinta sita baasaboorka Soomaaliya, kuwaas oo laga mamnuucay inay u safraan Taiwan wixii ka dambeeya xayiraaddaas. Dowladda Shiinaha ayaa si diiran u soo dhoweysay mamnuucidda baasaboorka Taiwan ee ay qaaday Soomaaliya, taasoo sida muuqata si weyn ugu careysiisa Maraykanka oo haatan ay sahayaan Shiinaha si weynna u garab taagan Taiwan. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay dadaalo ku saabsan socdaal rasmi ah uu ku tegayo ama ku marayo dowlad goboleedyada, isagoo xal u raadinaya ismariwaaga ka taagan doorashada dalka. Ujeeddada safaradan ayaa ah inuu madaxda maamul goboleedyada ugu dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Swan ayaa safarkiisa ku bilaabay Galmudug, halkaas oo uu kula kulmay ama kulan kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Wuxuu sidoo kale gaaray Koonfur Galbeed, isagoo la kulmay madaxweynahaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas'uuliyiin kale oo maamulka ka tirsan. Intii uu socday wadahadalka, danjiraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la gaaro doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kale in la helo wadahadal qaran oo mideeya dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu si adag ama si gaara u muujiyey muhiimadda midnimada iyo sidoo kale wadahadalka loo dhan yahay oo dhexmara hogaamiyaasha dalka uu leeyahay. Danjire Swan ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu toddobaadkani sii wado safarkiisa, isagoo tegi doona magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena caasimad kumeel gaar u ah Jubbaland, halkaas oo la filayo inuu kula kulmo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa magaalada Garowe si gaar ah inuu maalinta Sabtida amba Axadda soo socota inuu halkaasi tago amba uu booqdo. Deni ayuuna la kulmi doonaa, isagoo ka dhanacsiin doonaa aqbalaadda amba inuu yimaado shirka golaha wadatashi qaran si uu qayb kaga noqdo wadahadallada amba shirka. Ergeygu wuxuu sidoo kale caddeeyey in beesha caalamku ay taageersan tahay dadaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada madal qaran oo midaysa aragtida Soomaaliyeed, lagana hortegayo khataraha ay kooxaha argixisadu ku hayaan dalka. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradku waxay aaminsan yihiin arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga gol leeyahay inuu ku qanciyo caalamka, balse aysan dhab ka ahayn markii uu leeyahay waxaan shir isugu yeeri doonaa siyaasiyiinta mucaaradka si aan kaga hadalno arrimaha amba xaaladaha taagan. Si gaara waxaa la aaminsan yahay haddii xitaa ay isku yimaadaan inaysan ka wada hadli doonin arrimo ku saabsan dhanka doorashada, balse keliya ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xidhiidha amba ku saabsan dagaalka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradku ilaa iyo hadda way ishayaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay maadaama doorashadu ay hal sana ka dhiman tahay in madaxweynuhu uu durba bilaabay ololihiisa doorashada, isaga oo si degdega u qabanaya doorashada golaha deegaanka oo magaalada Muqdisho ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha.